Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun, Ilaahay cimriga ha u barakeeye, waa aqoon-yahankeennii, waa ilaydkeennii, waa indheergaradkeennii. Si kale haddii aan u dhigo, Sheekh Mustafe waa hadiyad iyo ilayd iyo labadii indhood ee dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, si gaarana bulshada reer Somaliland. Haddaba sheekhu khudbadu dhowaan jeediyey oo kaga hadlayey aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israa'il ayaa wax ka dhalatay dood aad u adag, iyadoo ummadda Soomaaliyeed iniba ay dhinac ula kacday. Sidoo kale ummadda reer Somalilandna ay afkaaro kala duwan iyo meelo kala gaar ah ka istaageen. Dadkuna intooda badani waxay u qaybsameen, markaynu Somaliland ka hadlanno, saddex qolo. Qolo leh sheekha haba la xidho, oo sida culimmadii ka horreysay ee ka hadashay aqoonsiga Somaliland ha la xidho, iyo qolo kale oo leh sheekha gar iyo gardarraba waanu ku taageersannahay hadalkaa ka soo yeedhay iyo khudbaddaa ujeediyey ee uu kaga hadlay aqoonsiga Somaliland, oo isagaanu la aragtinahay oo aanu ku garab taagannahay, maadaama uu yahay indheergaradkayagii, waxa uu ku hadlay oo dhanina waa xaq. Iyo qolada saddexaad oo ah qolada xataa aan anigu la fikirahay, oo ah qolada leh waxba sheekhayaan la caburinin oo aan la xidhin oo aan tacaddi loo geysanin, waa indheergaradkeennii, waa qof aad inuugu muhiima, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna wax badan ku darsaday, baal dahabana kaga jira taariikhda ummaddani leedahay. Laakiin waxaa muhiim ah inaynaan meesha ka saarin inuu yahay qof bili-aadana oo qaldami kara. Haddaba qolada aan anigu la aragtida ahay waa qolada leh sheekha fikir ahaan ha la naqdiyo oo su-aal ha la weydiiyo oo keliya, wixii isagu ku saxan yahayna ha lagu raaco, wixii ku qaldan yahayna waa qof bili-aadane ha laga qanciyo. Waana qolada ah aan anigu la aragtida ahay ee leh waxaa muhiima cidda aqoonsiga keentay oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee iyadu aqoon-yahana ha soo dirsato sheekheenna naqdiya oo su-aalo weydiiya kana qanciya aqoonsiga ay Somaliland heshay iyo halkay wax marayaan. Waana fikirka ugu habboon ee ummadda caafimaadka qabtaa ay isku qanciso. Qofka haddii aad xadhig iyo jujuub iyo tacaddi ula tagto, iyo sidoo kale haddii aad tidhaahdo 100% uu saxan yahay, waxa ka maangalsan ama ka muhiimsan inaad fikir ahaan la doodo oo wixii isagu ku saxan yahayna bulshada lagu idhaahdo Sheekh Mustafa saxaane raaca, wixii uu ku qaldan yahayna fikir ahaan isaga laga qanciyo oo lala doodo. Waayo dhammaantii waxaan ognahay inuu Sheekh Mustafa yahay qofka ugu indheergaradsan bulshadanna wax badan ku darsaday. Waxaana muhiima qofku isagoo halkiisa ku sharfan in wixii la weydiinayo keliya si degan oo sharfan loo weydiiyo loogana qanciyo. Bal haddaba adigu nala wadaag fikirkaaga, saddexdaa qolo ee reer Somaliland ee ku kala fikir duwanaatay khudbaddaa sheekha qoladee tahay? Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed lafteeda iniba dhan bay ula kacday. Bal adiguna nala wadaag fikirkaaga.
Sheekh Mustafa ka hadlaya ictiraafka Somaliland ay ictiraaftay mataqaanaa dowladda Israel ayaa soo dhegeysta. Wallaahi ilintayga daadanaysa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Anigu waan maqlay Sheekh Mustafa ka hadlay Israa'iil ictiraafka ay ictiraaftay Somaliland iyo inuu khudbadii Jimcaha kaga hadlay. Nin maan dhegeysan, dhalinyar fara badan oo Sheekh Mustafa mataqaanaa commentiyo aflagaada ah iyo qaar muuqaal la sameeyo aad yani barashar badan uu ku hayo oo sheekhii aflagaadeynaya arkay. Waxaa isiri bal khaladku sheekhu leeyahay iyo dhalinyarta reer Somaliland waxa u xanaaqday bal soo eg iyo siyaasiyiinta ka daba hadlaysa sheekh. Wallaahi bee kuu sheegi maa markii aan soo dhageystay. Subxaan Allah, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Hal khalad oo sheekhaas ah ku qabsado amba hal khalad oo sheekhaas mataqaanaa aan kelmad uu leeyahay aan kaga hadlo oo ay dhahdo sheekhow sidaa maaha, waa ka waaye. Wax kastuu ka hadlayaa sax wey. Dadkaygii iyo shacabkaygii iyagana doonista dal inay helaan oo mataqaanaa ee dunida ay wax la qaybsadaan baa qalbiyadooda ku jirta. Culimadeennuna mataqaanaa waa dad aragti dheer leh. Kulliga dhallinyaraa nahay, inaga aragti dheer, wax badan dunida usoo joogay. Culimadu mataqaanaa waxaa weeye mataqaanaa waxay sidaan dhaxalkii ambiyada, dhaxalkii ambiyada ayay sidaan. Ummadina waxa ay ku badbaadaa waxaa weeye intay culima dhex joogto. Wallaahi bilaahi tallaa, haddaa si degan u dhegeysto, caadifadda aa meel iska dhigtid, wax badan baa iskaa bedelaya. Sheekh Mustafana inaa kelmad ku celin xaq inoogama mudna, waa sheekheennii, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa dhegaysata. Ilaahay ha laga cabso, Ilaahay ha laga cabso. Oo mataqaanaayey waxaa idhaa garan maaya. Wallahi subxaan Allah, astaqfir Allahi alcadiim, astaqfir.